Daawadayaal, soo dhowaada. Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka dhashay buuq iyo saxmad ka dhalatay wareegtadii uu shalay soo saaray wasiirka caafimaadka, taasi uu ku hirgeliyey in Doctor Idriis Cali Xasan uu noqonayo agaasimaha kumeelgaadhka muddo 5 cisho gudahoodna agaasimihii xilka joogay uu xilka ku wareejiyo. Balse agaasimihii xilka joogay ee dhakhtarka weyn ayaa arrintaasi daadifeeyey, garafkana ku dhuftay. Agaasimihii cusbaa ee kumeelgaadhka ah ee wasiirku magacaabay ayaa guud ahaan agaasimihii hore u diiday inuu gudaha u galo cisbitaalka, waxaanu ku ballamiyey ciidamada in ay u diidaan guud ahaan inuu soo galo cisbitaalka. Arrintan ayaa dhalisay jahawareer ku dhex abuurma maamulkii cisbitaalka. Cisbitaalka ayaa maalin kasta qaabila boqolaal iyo kumanaan ka mida bulshada caasimadda ku nool iyo gobollada Somaliland. Goobtan ayaan looga baahnayn muran maamul inay ka dhalato, balse xukuumadda ayaa arrintan wakhtigan idinla hadlayo shirar kaga jirta, iyadoo madaxtooyada Somaliland lagaga tashanayo sidii arrintan go'aan looga gaadhi lahaa. Agaasimihii xilka joogay ayaa guud ahaan diiday in wasiirka caafimaadka uu isaga xil ka qaadi karo, balse wuxuu sheegay inuu ku joogo dikreeto madaxweyne keliya, xilkiisa uu ku waayi karo dikreeto madaxweyne oo uu soo qorayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba sidee ayuu u maarayn doonaa Doctor Ciro, madaxweynaha Somaliland? Ma dikreeto ayuu qori doonaa mar kale uu isagu xilka kaga bedelaya agaasimaha guud, agaasimo kalena u magacaabayo, mise wasiirkiisa caafimaadka oo cisbitaalka guud uu hoos tago wasaaradda caafimaadka ayuu ku tixgelin doonaa in arrintan sidii uu wasiirku warqadda u qoray ay u hirgasho? Intaa waxaa loo yeedhay si arrintan looga tashado Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah la taliyaasha madaxweyne Ciro, kana mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Waddani. Arrintan ayaa shirar lagaga jira, iyadoo agaasimihii horena uu go'aan adag ka istaagay arrintan, diidina guud ahaanba inuu.